Qaar ka mid ah taageerayaasha Ahlusunna Wal Jameeca ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa soo dhoweyn ballaaran gegida dayuuradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta ugu sameeyey Cabdi Cali Fiidow, oo ah guddoomiyaha fulinta ee Ahlusunna Wal Jameeca ee dhowaan lagu soo doortay deegaanada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kadib markii uu geeriyooday guddoomiyihii golaha dhexe ee ururka Ahlusunna Wal Jameeca bishii hore. Gudoomiyaha ayaa safarka howleed ee uu maanta kusoo gaaray magaalada Nairobi waxa uu salka ku hayaa sidii uu dardargelin lahaa heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna Wal Jameeca. Safarka gudoomiyaha ayaa la filayaa inuu yahay mid uu kala hadli doono bulshada gobolada dhexe ee ku sugan magaalada Nairobi sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka nabadda, islamarkaana heshiiskii dhowaan ay la gaareen xukuumadda Soomaaliya loo sii ambaqaadi lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon safar uu ku tagay gobolada dhexe ee Soomaaliya ay heshiis ku kala saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna Wal Jameeca. Heshiiska ayaa dhigayay in ciidamada Ahlusunna Wal Jameeca ee muddada 5ta sanaha la dagaalamaya ururka Al-Shabaab si toosa ay uga mid noqdaan dowladda federaalk Soomaaliya, dowladduna ay bixiso qarashaadka deymihii lagu lahaa muddadaas dheer ay la dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Cabdi Cali Fiidow oo saxaafadda kula hadla afaafka hore Jomo Kenyatta Airport ayaa waxa uu ka hadlay xilliga la fulinayo heshiiska ay la gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda iyo Ahlusunna heshiisay kala seexatay, cid kastana waa og tahay, waxay ku qoran tahay internetyay ku qoran yihiin, wax qarsoon ma aha. Marka waxaa dhiman uun fulinteediyaa dhiman. 20-ka bishaan loo madlan yahay in la isugu yimaado la fuliyo. Marka de annaga qolo mucaarada weliga ma aan ahayn, dowladna ma aanaa mucaaradin. Markay noo timidna si fiican baan u soo dhoweynay, sida idaacadaha aad ka aragteen. Dowladda annagana wada shaqayn fiicanaa naga dhexaysa. Marka fulinta unbaa dhiman mooyaane, dowladda annaga waa heshiinay.
Ahlusunna Wal Jameeca ayaa lagu xasuustaa inay yihiin qolooyinka ugu horreeyay ee la dagaalama xarakada Al-Shabaab oo inta badan ka arriminayay koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaalka ay la galeen ururka Al-Shabaabna ay soo bilowday horaantii 2009-ka. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.